La goosanaya taa waxaa kelmadda wadankaa la kala goynaya, dad baa goosanaya dembiya, waa kelmad dembi qarana in lagu hadlo maaha. Waxaan leeyahay meeshaa waxba kuma dhexi jiraan. Dadka aad leedahay waxbay goosanayaan, waxba kama dhexelaysid. Ta kale, maanta waxaan arkay dad kale oo ka hadlaya dowladda iyo howlaheeda. Dowladdu dowlad Garxajis maaha, waa dowlad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhalatay. Cabdiraxmaan waa nin qaranka u dhaartay. Marka horena si gabadh halka ku jirta ay lahayd, Garxajis garaadku mawlid annaga ahayd dadka dhiigeega u shubnay. Ummadda Somaliland oo dhan baa xusbiga marka ahaydna soo saartay oo halkaa keentay. Midna waa in la ogolaado mucaaradku. Qof lama arkayba garatay, muddadii lama gaadhin, waa 2 biloodna dowladdu ha noqdo. Mucaaradka shaqadoodu way mucaaradayaan, laakiin habkay mucaaradayaan baa hab mucaaradnimo. Hadday arkaan wasaarad wax dhaliishay, wasaarad wax xumaysay, dad sharci darro lagu xidhay oo caddaynteedii ay hayaan, waa shaqadoodii. Dibadda u joogaan, lisan bay u haystaan, waa sharci. Cabdiraxmaanna uu ogol yahay. Maalintii dhawada madaxtooyada ugu yeedhay, wuxuu mucaaradnimada lisan baad haysatiin, sharci baad haysatiin. Waxa qaldan in ammaanka waddanka iyo ciidamada la farageliyo unbaa qaldan, oo mucaaradnimadii laga raadiyo kicin bulsho. Taasi waa qalad oo sharci darro. Mucaaradku laakiin muddadiisii ma gaadhin, cid odhan kartaay ma jirto. Mucaarad baanu soo ahayn, xaq bay u leeyihiin. 3 bilood markaan joognaa wax mucaaradi jirnay, shuruucda waddankaas siinaysa, laakiin waxay dhaliilayaan shaqada dowladdu hadba halkay ka socoto. Arrintii shalay madaxweynuhu xalliyey, Alla khayr ha siiye, oo kale inay ka hadlaan waa waajib qaran oo iyagana saaran bay ahayd, oo yidhaahdeen shirkadahow ka daaya heshiiska aad u heshiiseen bulshada, waa wax saaran. Laakiin inay ka dhex raadiyaan fidnad oy wax abaabulaan oy fariimahooga dhex marsadaan waa wax sharci darra ah weyn. Taas waxay ogolama. Marka waxaan leeyahay qolada mucaaradkow, mucaaradnimada muddaad maxaafad haydeen malaha idinka koors baa idiin dhibane, fahma oo mucaaradnimo cid idiin diidani ma jirto, xaq baad u leediin, cid aad u daba fadhidaana ma jirto. Dowladdu amba 6 bilood ha jirto amba 8 bilood ha jirto, waad mucaaradaysiin, xuquuq baad leediin. Laakiin dhaliila, wax dhaliila oo wax toosiyo, oo halkan wasaaraddan bay waxaan ka cuntay, halkan bay waxaan ka cuntay, halka kale waxaan ka cuntay, tan waxaan lagama qaban, shaqaaluhu sad ma soo shaqo tegin, adeegana looma adeegin, wadadan sideedii looma dhisin, waa inaad tiraahdaan. Laakiin inaad bulshada kicisaan waa qalad. Waxaan kusoo koobayaa waxyaabihii shalay ee madaxweynuhu xalliyana waxay ahayd waxyaabo qalada in bulshada loo heshiiyo. Bulshadu way itaal daran tahay, madaxweynuhuna si fiican buu yeelay. Xukuumadda kale ee madaxweynaha ka hooseysa, madaxweynaha un maaha, nimanka kale ee madaxweynuhu xilka u dhiibto, mid ogaada: ma wax walba haddaad tirahdid madaxweynihii baa xalinaya ilaa madaxtooyadii laysla tago, waa nasiib daro. Laftarkiinu waa inaad noqotin dad bulshada dhagaysan kara. Xisbi mucaarad ka soo baxay baan nahay, wax dhaliili jiray, wax sheegi jiray. Haddii maanta annagana laga helo goobo badan oo daloolo badan oo wixii aan dadka ku dhaliili jirnay aan imika annagu haysano, waa dhib. Wax walba haddaad madaxweynaha ka sugtaana waa dhibteeda. Wasaaradaha nalii dhiibay laftarkiinu go'aamadeeda yeesha oo xiniyaheega yeesha, dalkana ha loo wadaago. Mucaaradkuna waa mucaarad, mucaaradnimadooda ha wataan. Annagu dad mucaaradnimada diidan ma nihin. Cabdiraxmaan aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa, laakiin ha kala fahmaan qaranka iyo mucaaradnimada. War waa idin salaamay dhammaantiin, hadalka waa soo koobaya.
Sax, fantastigo. Waxaad kaloo ugu dartaa dadkan, dad badan baa, waxaan rabaa inaad arrintaana in yar ugu darto. Dad badan baa waxay leeyihiin isku furan bay noqotay, niisaa timi magaalada. Balaab eeg dadka wadaniyiinta ee wadanka u dhashay ee dowladii hore ay isqabteen ee ka qaxay, siday rabtaa ahaadee, yidhi waanu toobad keenno, waanu soo noqonay. De qofku hadduu qof wadanka u dhashay yahay oo uu yidhaahdo waan soo noqday, sabab looga saar xaguu tegayaa? Marka adduunka lama arag qof wadankiisa laga masaafuriyey de. Marka waxa weeyaan waxa la galaa ama waxa lagu eryanayaana waa qoraal yar iyo wax yaruu yidhi, wax qiimale. Qof fal dembiyeed lagu hayo dee xabsibaa iskale. Marka in adeer waxaan rabaa bal arrintaa dadkan jaahilka ah ee doonaya meesha inay ka dhigaan meel yaroo la xidhay oo korka ka furan oo meela looga bixi karin, dee maaha magaalo reer leeyahay ka dhigaya, bal u sharax dadka.
Walaal, xidhitaanka wadanka la xidhay waa dhibaatooyinkii ugu badan ee dowladda Muuse naga soo gaadhay. Wadano keligii isma wado. Wadanada jaarka ah adigu ma dooratid horta, Ilaahay baa ku doora. Jabuuti Ilaahay baa ku dooray, Itoobiya Ilaahay baa ku dooray, Soomaaliya Ilaahay baa jaarkaa la dhigay. Ma garat? Adigu maa dooran, waa inaad aqbashaa horta sida ay yihiin. Caalamka waxaad arkaysaa laba wadan oo col ah oo haddana sirdoonkooga isku daraya, shaqadooda kala wata, wax kala ganacsanaya, nin walba qorshihiisa au wato. Marka waxa weeye in jeel yar la galo Oo la yidhaahdo ciddii walay soo socotaba ha la xidho, waa sharci darro weyn. Waxa siyaasadda Cabdiraxmaanna ma siyaasadda caalamkuna saa kuma shaqayso. Wadanadu iyagoo colay safaaradahoogu wada joogaan oyna kala qaadin safaaradaha. Safiirka unbay u yeedhaan, ta kalena safiirka unbay u yeedhaan. Xitaa shaqaalaha safaaraddu way sii shaqeeyaan oo way joogaan oo meeshoodii bay ku sugan yihiin. Hadda waa colaad baaba ka dhaxaysa oo tii u dambeysay taagan yihiin. Halkan colaadi ma jirto. Qof dibadda u baxay oo wax soo qoro oo Somalilander, amba Awdal ha kasoo jeedo, amba Sool ha kasoo jeedo, amba ma garatay, ha ahaado goboladan dhexe, meel kastuu ahaadaba fikirkiisuu cabiray. Madaxweynuhu waxaa dhammaantood u cafiyey. Ganacsatada iyo dhaqanka iyo fanaaniintuna ma aha siyaasiyiin. Waa inaan taa fahanno. Inankas ganacsiga ka wadee Muqdisho ka shaqaysanaya yimaada Hargeysa amba Berebere yimaadaayey, dee nin siyaasiya maaha. Oo sida inanka Isaaq ugu tegayo iyo inanka Samaroon ay u tegayaan Muqdisho ay wax uga ganacsanayaan bay tahay. Fanaaniintu way ka soo heesayaan. Waxaad ii sheegtaan nin siyaasiya oo bulshadeena dhibaato ku wada oo shirar qabanaya oo dowladdu soo daysay ii sheega, oo hebel iyo hebel iyo hebel dhah, annagaa dowladda ku mucaaradayna. Sirdoonka ay sheegayaan leeyihiin niisaa la soo daayay, halkay joogaan oo xaggay joogaan? Marka waxaad moodaa waataan leeyahay mucaaradnimadii baa ka khaldantay. Mid haddaad sugaysaan mucaaradow, dee naga heli maysaan in aan waddanka soo wada xidhno, Jabuuti la colowno, Soomaaliya la
Kun iyo way gaadhaa marka 100,000 hadda lagu diro coins waa 500, hadda waa 500 bay gaadhaa, moogta.
War imika
Akoonka kala soo baxaysa $500. War waa $500.
500 lacag maaha, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaya iminka wadka aarkuu jooga iyo AK 47 iyo suldaanka iyo kaa xalxalisna jooga iyo ninkaa Sharmaake qalaylkeenu kusii qaadanaynaa. Ugaaska magaada kaalay isagoo lacagta bixiya idinka maaha. Hadday 10,000 inoo noqoto qalaylkeenu ku kala qaadanaynaa, ma garateen? War waxa wey kuni baaldiin la wareegay, foosta weyn baan soo dhigaya meesha.
Ugaas, adiga doorasho kalaan kuu haya. Haddaba fahanto waxa intaad ka baxdo.
Ku soco.
Doorashadii reer Somaliland baanu qabanaynaa insha Allah markay tani dhamaato. Haddaba fahantay, madaxweynaha Somaliland ee TikTok, haddaba fahantay?
Oo direed aad iyo aad.
Ama miidiyaha, haddaba fahantay, qaybtaasaad ka soo qayb gelaysa hawa wadaag adoo xamaasadaada iyo waxaaga wata. Haddaba fahantay, dee nin siyaasigaana waata, qolkaaguna waa qol siyaasadeed. Dee madaxweynaha waad u qalantaa reer Somaliland ee TikTok. Doorashadaasna waa doorasho weyn, ilaa Gudabiirsi baa kasoo qayb gelaya maadaama ay reer Somaliland tahay Gudabiirsi.
Tii dirta hanoo matalaba, annagaa wadanaba tii dirta haa.
Ilaa dirta baba ahee taa Somaliland ku matalaya kale.
Ya.
Somaliland buu
Somaliland ku matalaya halkan.
Somaliland buu.
Somaliland soo timka isagtan waa reesha Isxaaq, laakiin dirta de Somaliland guud ahaan.
War War dirta waa aniga magaadayga iga filanay. Waxa weye dir iyo waxa u tartami maayo. Taa Somaliland baa la qaatay.
Ciisa kugu qabsanaya hadhow, Ciise Riyooli oo bisidii soo celiya haddii dirta noqo.
Dee isagu baaldi buu wataa, inuu foosta weyn baa soo qaaday. Marka ma soo ag fadhiisan karayo. Dhalinyartu isagu ayuu meelaha la yimaadaa, laakiin dee taa weyn xalxalis baa war keenayba. Weliba anu waa sii qaybinayaaba haddii ay xitaa 2 milyan la gaadhsiiyo. Waama lay war intii igala shaqaysay nin walba halkiisaan ugu diraya lacagta. Qalaylkaa lagu kala qaadanaya maa waxaan aanu qaadanayo waayo aanu lacag uma baahni moogta. Anaaba diraba TikTok maalmaha nimid unbaan arkaa.
Waxba waxna hadirina habar wadaag. Waxa weeye meeshan qofku markuu wax keeno, waxa uu keenay dee ummadoo dhan baa la wada. Marka waxa weeye waxaaga adigaana habar wadaaga, waxba hadirne. Waxa weeye doorashada.
War aniga taydii baaba igaga maqan maalin ay Garxaasiye tartamaya.
Aduu maxaad dirtaa? Musharax baad eeg, 30% ba ma hadda adiga waxa kugu dhacaya, adiga way ka badanaysaa. Adigu musharax baad noqonaysaa doorashada, madaxweynaad ku sharax.
Ha, laakiin de ani TikTok lacag badan baaba igaga maqan wallahi. Maalin baan akoonkayga eego markay dhalinyarta tartamaysay entertainmentka markay rabadaanti, wallahi 3000 baa igaga baxayba ilaahay markii. Iyagoo qaylinaya baan arkaayo hoostaan soo fadhiista markay dambe ay soo
War xalaxalusow inaad adigu maad soo sharaxayn horta, sharax ma tahay horta?
War maya, inaad musharax bay anugu waxa weeye haddii ay beedmayo waa taageersada.
War caawa dhalan baa ka adag baa ma garan.
Ama wallahi waan ogsoonay oo dadka dhalinyarta soo eed soo kicisay iminka. Dee ninkii yar halka ka tegayey Oo abwaanka ahaa Najiib, maxaa la yidhaa horta? Najiib.
Najiib Cali.
Ha, waa ku yara fariida weeyaan. War kaa yaroo kale shacabka reer Somaliland oo dhan way wataan, way ugu taageerayaan oo way ugu dhufanayaan weliba golofis iyo wax walba aad iyo aad. Dad dee wanaagsan sanoo kale ha loo soo xulo aad iyo aad, oo dee anaguna xaggayga kale waan kasoo dhisanaa, laakiin qolooyinka kale 16-ka qabsanay odayaashii daalimiya.
Waay Laandheer, aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. War arag weerar soo dhow Habar Wadaag, siyaasaddii baynu yara qabanaynaa, bal xagga iyo siyaasadda
Waynu
Kuwaas way ka daalayeen.
Saaxiibkay aynaa show yara dhib.
Muudka ii galna mid walba hal jira dhamaysatay.
Siyaasadda waa kusoo noqonaynaa, u dhiib suldaankii baa.